Wararkii ugu dambeeyay xaalad dagaal oo saaka qarka u saaran inuu ka qarxo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho waxaa isku hor fadhiya ciidamo kala duwan oo dagaal uu qarka u saaran yahay inuu ku dhex maro halkaasi. Xiisadan dagaal ayaa u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka waday ee burburinta dhul dowladeed oo ku yaala iyo ciidamo beesha uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya ee Wacaysle oo halkaasi xooggeeda degta, sidoo kalena ee dhulka la burburinaya inta badan degta. Ciidamo uu hogaaminaya xildhibaan Yaasiin Farey oo ku heyba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in uu ka hortegaya ciidamada dowladda federaalka ee burburinta maalmihii ugu dambeeyey ka waday aagga suuqa Siinaaya. Dowladda federaalka ayaa horay ku dhowaad 1000 guri uga dumisay ee dhul dowladeed oo ku yaala dhanka iyo Siinaay, halkaasi oo laga barakiciyey. Beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ka dhashay ee Wacaysle ayaa ku dhawaaqay inay dagaal ka xigaan waxa halkaasi ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo burburinta suuqa Siinaay ee xilligan magaalada Muqdisho ka soconaya. Xilli horey looga barakiciyey xaafadda Siinaay ee dhul badan oo ay degganaayeen dad fara badan ah oo si gaara ee ugu heyba madaxweynaha Soomaaliya beesha uu ka soo jeedo. Xaaladda ayaa hadda ah mid aad u adag, iyadoo ciidamo saaka ay gaareen halkaasi ku dhawaaqay dagaal culus, halka dowladda federaalka la filaya in ciidamo xoog leh ay ku weerarto aaggaasi laga duminayo dhulka dowladeeda ee suuqa Siinaay. Dowladda federaalka ayaa saaka lagu wadaa in in ka badan 20 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo fara badan oo booliis iyo nabad sugid isugu jira la dulgeeyo dhulkaasi si loo burburiyo, sida xogta lagu helayo. Halka ciidamadan uu hogaaminaya Yaasiin Farey ee ku heybta madaxweynaha Soomaaliya ay ku hanjabayaan in ay dagaalamayaan oo ay ka hortegayaan ciidamada dowladda federaalka, iyagoo hanjabaad ee ka soo diray dhulka xaafadda xiisadan dagaal ay ka taagan tahay ee suuqa Siinaay iyo agagaarkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar degdega siiyey taliyaha ciidamada xoogga in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqa. Warqad ee qoraal ah oo ka soo baxday ayaa muujinaysa amarka, iyada oo markaasi lagu amrayo taliyaha ciidamada xoogga inuu ka hortago ee hubka dhigisna ku sameeyo ciidamo walba oo militari ah iyo sidoo kale saraakiisha ee degan hareeraha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale guud ahaana saraakiil iyo ciidamo loo gudbiyey in ay wadaan abaabul dagaal, sida xogta lagu helayo. Villa Soomaaliya oo 8 bilood ay uga hartay muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka cabsi qaba dagaal la mid ah midkii Badbaado Qaran. Xaaladda dagaal ee saaka ka taagan magaalada Muqdisho oo aad u cakiran iyo ciidamo isku hor fadhiya suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho, dagaal dhici kara. Amarka taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano oo ciidamadii ugu badnaa amray in tallaabo ay ka qaadaan ciidamo beeleedkan ku heybta ah madaxweynaha Soomaaliya ee Wacaysle uu hogaaminayo ee Yaasiin Farey. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee magaalada Muqdisho ka taagan, ciidamadan gaaray xildhibaan Yaasiin Farey oo hogaaminaya ciidamadaasi, dagaal qarka u saaran iyo dowladda federaalka amarka culus ee ka soo baxay, ciidamadii ugu badnaa ee ku wajahan halkaasi ee tallaabooyinka dowladda federaalka u qaadayso iyo ciidamada ku sugan hanjabaada ka soo baxaysa. Xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro, subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal ayaa saaka si weyn uga taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaafadda ee suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho waxaa isku hor fadhiya ciidamo kala duwan ah, iyadoo dagaal qarka u saaran yahay. Xiisadan dagaal ayaa u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka waday burburinta dhul dowladeed iyo sidoo kale in halkaasi ee gebi ahaanba laga barakiciyo qoysas fara badan ah oo dhulka dowladeed muddo deganaa, taasi oo muddo dheer ee digniin loo diray, sida xogaha lagu helayo, iyadoo si gaara dhulkaasi ay u degto beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha Soomaaliya ee Wacaysle. Beesha uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Wacaysle ee dhulkaasi ee degta ayaa ka hor timid, iyaga oo hubka la soo baxay, sidoo kalena ku dhawaaqay in ay markaasi la dagaalayaan ciidamada dowladda federaalka ee burburinaya dhulkaasi. Ciidamo uu hogaaminayo xildhibaan Yaasiin Farey oo ku heyba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay Inuu ka hortegayo ciidamada dowladda federaalka ee burburinta ka wada aagga suuqa Siinaaya. Ciidamo taabacsan xildhibaan Yaasiin Farey oo hubeysan ayaa la wareegay xaafadda Siinaay saaka waa berigii, halkaasi oo ciidamada dowladda sidoo kale ay joogaan hareeraha halkaasi. Sidoo kalena la filaya in ciidamo xoogan oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo 20 gaadiidka dagaalka isugu jira booliis iyo nabad sugid ay geeyaan cagafyada burburinta halkaasi, oo la filan karo in dagaal xoogle uu ka qarxo. Wadooyinka gala Siinaay ayaa gebi ahaanba ciidamadaasi xirteen, waxaana laga cabsi qabaa isku dhacyo dagaal in halkaasi ay ka dhacaan. Sidoo kale gurmadyo ciidan oo dheeriya ayaa ku wajahan halkaasi oo uu helaya Yaasiin Farey. Yaasiin Farey oo horey mucaarad ugu ahaa ee dowladda hadda jirta ayaa si weyn uga soo horjeeda in deegaanka Siinaay ee xildhibaankan uu ka soo jeedo ay muujiyaan mowqif dagaal oo ku aadan in halkaasi ay ka hortagaan, kadib burburin maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadkanba ku socotay dhanka iyo xaafadda Siinaay oo horey looga barakiciyey ku dhowaad 1000 qoys, sida xogta lagu helayo. Dowladda federaalka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn halkaasi uga waday burburin xoog leh, iyada oo markaasi dhul dowladeed oo ku yaala halkaasi gebi ahaanba la baneeyey inta badan, halka dhanka iyo suuqa ay si weyn xilligan uga taagan tahay xaaladan dagaal. Dowladda federaalka ayaa horey ugu dhawaaqday in markaasi ay gebi ahaanba ee dhulka dowladeed ee ku yaala dhanka iyo Siinaay ay gacanta ku dhigayso, sidoo kalena halkaasi ee gebi ahaanba markaasi tallaabo u qaadayso. Beeshan uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya ee Waceysle ayaa ku dhawaaqaysa inay dagaal ka xigaan burburinta suuqa Siinaay, iyadoo ciidamadan uu hogaaminaya Yaasiin Farey ay ku dhawaaqayaan tallaabooyin dagaal. Xilli horey looga burburiyey xaafadda Siinaay qeybo ka mid a dhul dowladeed oo laga barakiciyey ku dhowaad 1000 qoys, sida xogta lagu helayo, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn warbaahinta uga cabanayay, sidoo kalena ku dhawaaqayay in markaasi ay dagaal ka xigaan. Xogta ayaa sidoo kale ee tilmaamaysa in Yaasiin Farey iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay markaasi si gaara isku hayb yihiin marka loo eego beesha Waceysle, balse ay markaasi kasoo kala jeedaan jifooyinka kale ah ee Macalin Dhiblaawe uu ka soo jeedo Yaasiin Farey iyo sidoo kale Cali Gaaf uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana inta badan dhulkaasi si weyn u degta beesha uu ka soo jeedo ee ninka lagu magacaabo xildhibaan ee Yaasiin Farey ee beesha Macalin Dhiblaawe ee sida weyn u degta halkaasi, iyadoo horey dhul badan oo halkaasi ku yaala ee dowladda federaalka burburisay toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka iyo suuqa Siinaay ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in ay si weyn ugu dhawaaqeen markan inay dagaal ka xigaan, iyada oo si weyn xaalad dagaal ay uga taagan tahay. Dowladda federaalka ayaa la filayaa in ciidamo xoog leh ay ku weerarta aaggaasi oo la duminayo, sidoo kalena dhul dowladeed, sida xogaha lagu helayo. Dowladda federaalka ayaa saaka lagu wadaa in ka badan 20 gaadiidka dagaalka ee booliiska iyo nabad sugidda iyo sidoo kale cagafyada burburinta oo gaaraya 20 halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey burburin xoog leh ka wadeen dhanka iyo xaafadda Siinaay ayaa mar kale saaka ku wajahan, iyadoo halkaasi dagaal uu ka dhalan karo, halka ciidamada uu hogaaminaya Yaasiin Farey ee xeertay qaar ka mid a xaafadaha suuqa ay ku hanjabayaan in ay markaasi dagaal kaga hortegayaan, iyada oo tani ay muujinayso xaaladda dagaal ee ka taagan suuqa Siinaay iyo agagaarkiisa magaalada Muqdisho ayaa si weyn ee u kacsan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar deg dega siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, in hubka dhigis deg dega uu ku sameeyo cid walba oo hub ku sidata magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamada degan hareeraha magaalada Muqdisho ee hubka la soo gelaya, sida xogaha lagu helayo, iyada oo loo gudbiyey mas-uuliyiin iyo ciidamo markaasi ee hogaaminaya ee ku sugan hareeraha magaalada Muqdisho. War qoraal ee ka soo baxay ayaa ee muujinaya taasi oo lagu soo bandhigay goordhoweyda. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa si weyn markaasi uga cabsi qabtaa in dagaal xooggan markaasi ay abuuri karaan ciidamadaasi, sida xogaha lagu helayo. Ciidamada hareeraha Muqdisho soo degay ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in ay ahaayeen qaarkood ciidamo ku soo jabay dagaaladii ee Shabeellada Dhexe, sidoo kalena Muqdisho hareeraheeda ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray dhammaan ciidamada militariga ee saldhigyada iyo rugaha ku leh gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho laga raro, sidoo kalena ee saraakiisha qaar ee hogaaminaysa ee hubka dhigis lagu sameeyo, iyada oo.
Oo markaasi 30 maalin gudahooda loo qabtay taliyaha ciidamada xoogga inuu ku dhaqangeliyo go'aankan ee la meelmariyey, sida xogaha lagu helayo. Ciidamadan ayaa la amray inay ka baxaan caasimadda iyo sidoo kale hareeraheeda, iyada oo guutooyin ka tirsan qeybaha 12-ka Abriil, 21aad iyo 27aad ka mid ah ee kuwii dagaalka qaarkood dib uga soo baxay goobaha qaar ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warqadan ayaa sumadeedu ahayd XTC/XDS/0601/25 oo ay heshay xogtan warbaahinta qaar. Sidoo kale Gela Media ayaa dhankeeda warqadan ee bannaanka keentay, iyada oo xogaa lagu heliyay amarka Villa Soomaaliya ee ka soo baxay. Sidoo kale amarka warqadan ee ku yaalla waxaa ka mid ah in hubka ciidamadan ay wataan gebi ahaanba la amray in laga qaado loona wareejiyo baqaarka hubka ee taliska ciidamada dhulka si loogu gudbiyo baqaarka weyn ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ciidamadan iyo askarta la amray in iyagoo loo kala qaybinayo deegaano ee ka durugsan caasimadda oo xilligan abaabul dagaal uu ka soconayo. Qeybaha ugu badan askartan ayaa loo qorsheeyey geynta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, sida xogaa lagu helayo. Villa Soomaaliya oo 8 bilood ay uga hartay muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta dagaal la mida midkii Badbaado Qaran, iyadoo xaalad dagaal ay si weyn saaka uga taagan tahay gudaha caasimadda, si gaar ah dhanka iyo suuqa Siinaay oo iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa.